Anaa xataa dareemi karo inuu gabadhaas dhalay. Markaasuu soo inkiray, markaasay ku qaangaartay. Kuma cusba marka ninkan inuu naagta uu ka karti badan ama ka awood badan ama fahmi weyso inuu dhaho cunugaas ma dhalin. Uguma horeeyo cunugayga, cunug uu dhaha ma dhalin. Cunugayga uguma horeeyo, cunugayga uguma horeeyo. Gabadhiisa dhan ayuu inkiro, 20 iyo dhowr jir oo kusoo kortay ayadoo la caynayo. Kanaaba roono, kan waa ku cadayseeno, wixii dhan waa arkayseeno, waa u jeedeen daraado, waa dhan inoo dhahay, waa u jeedeen. Gabadhaas say tahay ayuu usoo rafaadiyey, bahdile, uu dhibaateeye. Saqiirad asaga uu dhalay ayuu ahaa, ayay ahayd. Wax dembigii may gelin, waa sidii saqiirkayga. Xarash uu hooyadeed u haayay iyo ku-xumeen ayuu u sameeyey. Ninkan waa nin mentally ah oo waalan, Soomaaliyey. Waa nin caadeystaba ilmihiisa naagta hadday isdagaal inuu ilmihiisa ka jaro. Saqiirada uu dhalay uu ka jaraa. Ilaa ninku waa khaniis, gus male, intaasaa ku dhegan, intaasaa ku dhegan. Waxaaba asagana isdifaacidaa ku jirto, waana jiran oo maskixiyan oo u jiran yahay. Xataa ninka markuu uu eber yahay, khaniisi oo xamatara yahay, xataa niman caqli badan oo waxaa jira dadka inaysan fahmin iska ilaaliyo, noloshooda si caadi ku nool. Ninka gabadhaas, ani hadda gabadha sawirkeeda ma raba inaan soo dhigo, laakiin haddaa aragtiin waa qaracmaysiin. Gabadha say u qurux badan tahay, wallaahi oo bilaahi, intay la eg tahay 20 iyo dhowr jir waaye. Asuu inkire, uguma horeeyo, Malyuun uguma horeysa. Marka waa dhaqankiisa. Tan kale waa nimanka meeshay joogaan ku jin eh. Waa ogeedeen ani markuu la jooga ey camal, anaa qof fiican ahay oo gabdhihii uu soo furay caayadeeda ka dhadhegaysanan oo asaga af ku dhufan jiray. Wallaahi maalin annagoo wada joogno cid dariskaa, inta wiil oo Faarax la dhahay, gabar Siciid la dhahay, gabar kale iyo annagoo wada joogno guri, ayuu gabadha Isaaqda how qabo oo warkeedii meesha keenay. Maxkamaduu lahaa marka cunugaa laga saxiixanay. Markaasoo kaaga darane wixii markii laga sheesheekeey, waxyaaba aan la daawanaa jiro, uu yiri naagtii baa saas igu samayso. Haa, maxaa dhacay? Dadkii oo meesha buux, way jeceshahay naagta. Anaa inta isku xishooday oo nafteyda u yaxyaxay oo ceeboobay oo ceebeystay, aan waxaa iri: see ku ogaatay gabadha inay ku jecesha? Adi adaa ada u dhuqdhuqeynayso gabadha kale xacayna ku dhah, waa edab daranta, see ku aflagaadaysaa cunugaaga hooyadiis waay, waa ay jecesha. Jinni maa kuu sheegaan ku dhaha inay ku jecesha? Jinni maa kuu sheegaan ku dhaha inay ku jecesha gabadha? Gabadhaas Isaaqda, wallaahi meeqa ani asiga ka difaacay, ayada iima ogo. Ma fahamta? Saa marka ninkan waa shaqadiisa inuu public xataa uu ku magaciisay. Waa ninkii inta meel dukaana tegay maalinta aan furay oo iga tegay, ima oga, WhatsAppku iga soo waca, jeceelo ii qaba, war igama hayo. Oo dukaan wuxuu ka dhex leeyahay gabadha Salaabaanke 2 sanaan qabay oo Etoobiya, wallaahi weligay kama kormarin, ayada iga kormari jirta. Waa Ilaahay amarkiis, waa laga kormaraa, ku faanaaba ninkan. Waxaan se ogaaday inay gabadhaas xataa ka kormarin, iyaday wasi jirto. Dukaan uu ka dhex leeyahay, 100 qof joogto, wuxuu ka leeyahay gabadhaas iyaday wasi jirto, way iga kormari jirta. Aniga yaab, taleefonkan ku jiraa, ima ogo. Waaba caadadiisa, waa lay wasi jiro taagan yahay 90. Marka waxaa ogaaday gabadhaas xataa inuu beenka sheegaya. Markuu anigii dhaha Malyuuna i wastay oo iga kor marta, waa naagta saas iyo saas igu samaysay, markuu dhaha aan ogaaday gabadhi Saleebaanna inuu beenka sheegay oysan weligeed wasin. Ilaa wax la wasaba meesha ma yaalle, xee wasehay kormare. Saa marka adeer, gabadhaadii bureeqada aheeday ee waxaan ku idhi xuural caynta aheeday ee Abyan Mukhtaar ayaad inkirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala anaa xataa dareemi karo inuu gabadhaas dhalay. Markaasuu soo inkiray, markaasay ku qaangaartay. Kuma cusba marka ninkan inuu naagta uu ka karti badan ama ka awood badan ama fahmi weyso inuu dhaho cunugaas ma dhalin. Uguma horeeyo cunugayga, cunug uu dhaha ma dhalin. Cunugayga uguma horeeyo, cunugayga uguma horeeyo. Gabadhiisa dhan ayuu inkiro, 20 iyo dhowr jir oo kusoo kortay ayadoo la caynayo. Kanaaba roono, kan waa ku cadayseeno, wixii dhan waa arkayseeno, waa u jeedeen daraado, waa dhan inoo dhahay, waa u jeedeen. Gabadhaas say tahay ayuu usoo rafaadiyey, bahdile, uu dhibaateeye. Saqiirad asaga uu dhalay ayuu ahaa, ayay ahayd. Wax dembigii may gelin, waa sidii saqiirkayga. Xarash uu hooyadeed u haayay iyo ku-xumeen ayuu u sameeyey. Ninkan waa nin mentally ah oo waalan, Soomaaliyey. Waa nin caadeystaba ilmihiisa naagta hadday isdagaal inuu ilmihiisa ka jaro. Saqiirada uu dhalay uu ka jaraa. Ilaa ninku waa khaniis, gus male, intaasaa ku dhegan, intaasaa ku dhegan. Waxaaba asagana isdifaacidaa ku jirto, waana jiran oo maskixiyan oo u jiran yahay. Xataa ninka markuu uu eber yahay, khaniisi oo xamatara yahay, xataa niman caqli badan oo waxaa jira dadka inaysan fahmin iska ilaaliyo, noloshooda si caadi ku nool. Ninka gabadhaas, ani hadda gabadha sawirkeeda ma raba inaan soo dhigo, laakiin haddaa aragtiin waa qaracmaysiin. Gabadha say u qurux badan tahay, wallaahi oo bilaahi, intay la eg tahay 20 iyo dhowr jir waaye. Asuu inkire, uguma horeeyo.
Malyuun uguma horeysa. Marka waa dhaqankiisa. Tan kale waa nimanka meeshay joogaan ku jin eh. Waa ogeedin ani markuu la jooga ey camal, anaa qof fiican ahay oo gabdhihii uu soo furay caayadeeda ka dhadhegaysanan oo asaga af ku dhufan jiray. Walaahi maalin annagoo wada joogno cid dariskaa inta wiil oo Faarax la dhahay, gabar Siciid la dhahay, gabar kale iyo annagoo wada joogno guri, ayuu gabadha Isaaqda how qabo oo warkeedii meesha keenay. Maxkamaduu lahaa marka cunugaa laga saxiixanay. Markaasoo kaaga darane wixii markii laga sheesheekeey waxyaaba aan la daawanaa jiro, uu yiri naagtii baa saas igu samayso. Haa, maxaa dhacay? Dadkii oo meesha buux, way jeceshahay naagta. Anaa inta isku xishooday oo nafteyda u yaxyaxay oo ceeboobay oo ceebeystay, aan waxaa iri: see ku ogaatay gabadha inay ku jecesha? Adi adaa ada u dhuqdhuqeynayso gabadha kale xacayna ku dhah, waa edab daranta, see ku aflagaadaysaa cunugaaga hooyadiis? Waay, waa ay jecesha. Jinni maa kuu sheegaan ku dhaha inay ku jecesha? Jinni maa kuu sheegaan ku dhaha inay ku jeceshaa gabadha? Gabadhaas Isaaqda wallaahi meeqa an asiga ka difaacay, ayada iima ogo. Ma fahamta? Soo marka ninkan waa shaqadiisa inuu public xataa uu ku magaciisay. Waa ninkii inta meel dukaana tegay maalinta aan furay oo iga tegay, ima oga, WhatsAppku iga soo waca, jeceelo ii qaba, war igama hayo, oo dukaan wuxuu ka dhex leeyahay: gabadha Salaabaanke 2 sanaan qabay oo Etoobiya, wallaahi weligay kama kormara, ayada iga kormari jirta. Waa Ilaahay amarkiis, waa layga kormaraa ku faanaaba ninkan. Waxaase ogaaday inay gabadhaas xataa ka kormarin, iyaday wasi jirto. Dukaan uu ka dhex leeyahay, 100 qof joogto, wuxuu ka leeyahay gabadhaas iyaday wasi jirto, way iga kormari jirta. Aniga yaab, taleefonkan ku jiraa, ima oga, waaba caadadiisa, waa lay wasi jiro taagan 90. Marka waxaa ogaaday gabadhaas xataa inuu been ka sheegaya. Markuu anigii dhaha Malyuuna i wastay oo iga kor marta, waa naagta saas iyo saas igu samaysay, markuu dhaha aan ogaaday gabadhi Saleebaanna inuu been ka sheegay oysan weligeed wasin, ilaa wax la wasaba meesha ma yaalle, xee wasehay kormare. Soo marka adeer, gabadhaadii bureeqada aheeday ee waxaan ku idhi xuural caynta aheeday ee Abyan Mukhtaar ayaad inkirtay oo Ilaahay subxaana watacaala.